Xubno dhallinyaro ah oo isugu jira abwaano iyo aqoon-yahan ayaa jeelka weyn booqasho ay ugu tegayeen samafale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon loo diiday saaka. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya sababta loogu diiday inay u tagaan samafale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaannu booqasho ugu tagnay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Nasiib darro, waxa ay ciidankii asluubta ee meesha joogay noo sheegeen inaan haba yaraatay Cabdimaalik Muuse Coldoon la arki karin, iyada oo warqad laga soo qaato taliyaha guud ee ciidanka asluubta mooyaane. Taasi waxay meelkadhac ku tahay xuquuqda uu leeyahay maxbuusku. Cabdimaalig isagoo awalba la soo qafaashay oo wax sharciga aan ku xidhnayn oo aan qiil ku xidhnayn, waxa ayaan darro kale ah in xukunkiisiina la kontrabaaniyey, islamarkaana loo diidey in ay dadku arkaan. Waxaannu leennahay habdhaqanka noocan higaf buu ku yahay ciidanka asluubta, waana tacaddi loo geysanayo ummad muwaadiniina.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in taliska asluubtu ay amarada noocaasa ay fuliyaan oo ay ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo meelo kala duwan oo ilaa Yuruba uga yimi ay maanta u quuri waayaan inay 5 minute arkaan. Oo waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo waxaanan la aqbali karin, waa wax ay ku ceebaysan yihiin laamaha cadaaladda ee Somaliland.
Waxaanu u nimi inaan Cabdimaalik Muuse Coldoon booqanno oo aan u tagno. Waa naloo diiday in aan u baaqno. Askartii ilaalada ahayd ee joogtayna waxay noo sheegeen inaannu taliska ciidanka iyo xeer ilaalinta u tagno. Waxaa kaloo uu labada askari, kornaylka xidigaha le iyo askariga qoriga sitee taagan kadinkuma, noo caddeeyeen in Cabdimaalik si gaara loo yidhi uma tegi kartaan. Qolaysuma kaayo keenin, dadnimo iyo Soomaalinima sukaayo keentay. Waxaanu arkaynaa Somaliland inay ku socoto wadda aan sax ahayn. Waddada saxdiina waxa weeye inaynu dalkan quruxdiisa iyo wanaaggiisa wada dhowrno, sharciguna kaasuu ka mid yahay. The time is come and show you the truth. Waqtiguu imanaya, runtuna way soo dhacaysaa. Cabdimaalik waxaan rajaynayaa guul iyo khayr. Waxaan leeyahay halkaad ku jirtaba hero baad noqonaysaa. De waxaan leenahay dalku yuu inaga noqonin kii horeynu duminay.
Iminka laba midun baa ninkaa ay tahay in lagu sii daayo. Garsoorkani wuxuu ku haysto inuu caddeeyo xeerka sheegaya. Markaa ama afreer ninkan ha lagu soo daayo ama xeer uu ku xidhan yahay ma jiree, garsoorku wuxuu ku haysto ha caddeeyo.
Waxaanu hor taaganay jeelkii weynaa Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaan soo boqono Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waana noo diidey inaan u galno. Alaabaan u sidnay, caanahani ka mid yihiin iyo alaabooyin kale aan u sidnay. Waana noo diiday inaan booqanno. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay in la soo booqdo. Dee garan mayno sidaan wax u socdaan. Ninkani dee dil muu geysan, dadna muu laynin. Wax dembiyahoo uu ninkaasi intaanu anugu ka war haynin aan ognahay oo uu gale ma jiro. Waxaan leenahay oo aan ku celinaynaa, waar waxa weeye dadka maxbuuskaa ama qofka maxbuuskaa ee meesha ee xidhan xaq buu leeyahay, xaqiisa ha la siiyo.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.